Kulanti iyo daawasho wanaagsan. Halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Kheyre oo Muqdisho kula kulmay taliya ka socda Maraykanka. Maxaa laga wada hadlay? Halkan ayaad ka daawan doontaan. Ahlu Sunno oo barakac ka bilaabay Dhuusamareeb iyo Guraceel iyo fariisimi halkaas ay ku lahaayeen oo dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeedu ay la wareegeen. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo eedeymo culus dusha u saartay dowladda federaalk Soomaaliya. Maxay ku salaysan yihiin eedeymahan? Maxay ise tahay cawaaqibka ay kala kulmi karto xukuumadda Villa Soomaaliya? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Dowladda federaalk Soomaaliya oo saxiixday heshiis khatar ku ah ammaanka Soomaaliya oo u saxiixday dowladda Qatar. Muxuu yahay heshiiskan? Qaab nuuce ah ayuuse u saameyn karaa amniga Soomaaliya? Cabsi ayaa laga muujinayaa heshiiskan inuu Soomaaliya lama dhigo Yemen iyo sidoo kale Ciraaq. Xogo ku saabsan ayaa halkan idinkugu soo gudbin doona. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya ee aad daawan doontaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar culus oo dhinaca afka ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waa ku soo dhaweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Aynu ku bilowna warka Cadaado Media Group. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guulo waaweyn waxay ka gaartay Ahlu Sunna kadib dagaalo toos ay kula gashay qaybo ka mid a deegaanada gacanta ay ku hayso. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu bilaabay safar la sheegay inuu ugu ambabaxayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, hase yeeshee soortaha ku sameeyeen ciidamada Ahlu Sunna oo ku sugnaa Matabaan, halkaasina dagaal ka dhacay lagala wareegay Matabaan. Wararka aynu ka helayno magaalooyinka Guraceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in gabi ahaanba ciidamada Ahlu Sunna ay baneeyeen saldhigyadii halkaasi ay kaga sugnaayeen. Guraceel oo in ka badan 10 sano saldhigiisa ay ku sugnaayeen ciidamada Ahlu Sunna iyo gebi ahaanba iskaga baxeen kadib israsaaseyn dhex martay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna, waxaana gacanta si buuxda ugu hayay saldhigyadaasi ay baneeyeen dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda. Ahlu Sunna waxay bilaabeen ka qaxitaanka goobihii fariisimaha u ahaa, iyagoona la sheegay in duleedka magaalooyinkaasi ay isku aruursanayaan amaba duleedka ay kaga baxeen. Lamana oga tallaabada xigta iyo qorshaha xiga ee kaga degan arrintan. Ahlu Sunna ayaa awoodooda waxay tahay xilligan mid wiiqan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ka badan ilaa iyo 1000 korna u dhaafaya, ayna ka mid yihiin ciidamada sida gaarka u tababareen kumaandoosta sida Gorgor oo ay soo tababartay dowladda federaalk Soomaaliya, ayaana gaaf meeraya goobaha saldhigyada u ahaan jiray ciidamada Ahlu Sunna oo xilligan gacanta ay ku hayaan. Ahlu Sunna lama oga tallaabada xigta iyo qorshaha xiga ay ku dhaqaaqi doonaan, waxayse go'aansadeen in gebi ahaanba iska baneeyaan goobihii ay kaga sugnaayeen magaalooyinkaasi, maadaama looga awood roonaaday dagaal toosana dowladda markani ay u soo tafaxaydatay kadib khudbad xasaasi ahayd oo Dhuusamareeb uu ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan. Qaybihii hore ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay taliyaha howlgallada gaarka ah ee dalka Maraykanka. Taliyaha howlgallada gaarka ah ee Maraykanka Richard Carr ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Kulanka ayaa qoraal kooban oo uu ka sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu sheegay in looga wada hadlaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, sida Al-Shabaab looga saari lahaa dhulka ay ka maamulaan Soomaaliya. Maraykankuna waa uu naga taageeraya. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay iskaashigeena ammaanka, howlgallada isku dhafka ah, dib u habeynta ciidamada ammaanka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka kooban ee xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka soo baxay. Taliyaha howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ayaa waxa uu magaalada Nairobi Jimcihii kula kulmay wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada difaaca dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa taliyaha howlgallada gaarka ah ee Maraykanka kala hadashay in Maraykanku ogolaado in Al-Shabaab lagu daro qodobka 1267 ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhowr bilood ka hor Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo jeedinta Kenya diiday, waxaana wadamada ka hor yimid Soomaaliyana taageeray ka mid ahaa Maraykanka, UK iyo kuwo kale. Qodobka 1267 ayaa ogolaanaya in ururada halkaasi la geliyo amaba lagu daro ay noqonayaan kuwo argagixiso, islamarkaasina lala dagaalami.
Karo taasina Al-Shabaab waa taasina Kenya waxay u cuskan lahayd inay ku banaysato sida laga digay hanti badan oo Soomaaliya ay leedahay oo taalla gudaha dalkeeda iyo weeraro shacbi Soomaaliyeed ay ku xasuuqdo oo ka geysato gudaha Soomaaliya. Lama oga in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu taliyaha Maraykanka ka codsaday kala hadalida rabitaanka Kenya ee ay doonaysa in Al-Shabaab loogu daro qodobka 1267 ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hase yeeshee, xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay oo keliya in howlgalladaasi la iska kaashanaya ay kala hadleen taliyahani ka socda dalka Maraykanka. Cadaado Media Group ayaad naga daawanaysaan. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Ismaaciil Cusmaan, ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay akhbaar aana dad badan fahansaneyn oo uu kaga hadlayay heshiiska ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya Qatarkaasi oo ku saabsanaa isticmaalka dhanka dayax gacmeedka isgaarsiinta, isagoona ka dhawaajiyay in dowladda Qatar ay isticmaalayso dayax gacmeedka waxbasaasa. Master Ismaaciil Cusmaan ayaa wuxuu ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya in shacabka ay la wadaagto heshiiska ay la saxiixdeen dowladda Qatar ee ah in la wada isticmaalo dayax gacmeedka dhinaca isgaarsiinta. Dowladda Qatar ayaa isticmaasha Turki's GOKTURK-1 satellite, kaasi oo loogu talagalay in ay ku basaasaan dalalka dariska ah Soomaaliya. Maanta ayaa laga saxiixay in dayax gacmeedkaasi wax basaasa ay Qatar ka isticmaasho gudaha Soomaaliya, kaasoo keeni doona mashaakil hor leh iyo dhibaato Soomaaliya uga timaada dagaalka juquraafiyadeed ee Geeska Afrika ka socda, ee geography political war within the Horn Africa, ayuu yiri Ismaaciil Cusmaan. Waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay leedahay shirkad lagu magacaabo East Hill Cities Communication, taasi oo looga faa'iideysanayo sidii wadamada Bariga Dhexe ay u heli lahaayeen adeega dayaxa gacmeedka laysarka ku salaysan ee xawaarihiisu sarreeyo. Dowladda Soomaaliya ma waxa ay saxiixday in Qatar ay isticmaasho SPK satellite GOKTURK-1? Haddaan arrintaasi maanta la caddayn, waxay Soomaaliya geli doontaa jawi cusub oo berri keena in Soomaaliya ay noqoto goob dagaal oo ay ku haradamaan wadamada Khaliijka oo la kala safan Ruushka, Maraykanka, Iiraan, Turkiga, Ingiriiska iyo China, ayuu yidhi Ismaaciil Cusmaan. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in uu kula talinayo qof walba oo doonaya in uu sameeyo daraasad in uu wax un ka og yahay waxaasi uu qabanayo. Ma ahan mucaarado iyo muxaafado toona doodayda, balse waxaan arkaa mashkiladda aan maanta diyaarka u ahayn oo aqoon darro ay ka haysato madaxda dalka ay nagu hogaaminayaan. Inta aan la gelin god siyaasadeed oo ay adag tahay sidii looga soo bixi lahaa, waxaan haysanaa fursad aan maanta uga hortegi karno amaba dowladdu nugula een hadali karto, islamarkaasina nala wadaagto waxay u saxiixday dowladda Qatar, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Ismaaciil. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Soomaaliya aanay xilligani maamulin isgaarsiinta dalka, islamarkaasina adeegyadaasi ay bixiyaan shirkado gaar loo leeyahay. Dowladda federaalk Soomaaliya arrintan haddii ay saxiixdan ay tahay mid mashaakil horle u keenaysa dalka Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeed. Cabsi badan ayuuna ka muujiyey inay noqoto Soomaaliya meel ay ku hardamaan wadamada Khaliijka la kala safan sida Maraykanka, Ruushka, Iiraan, Turkiga, Ingiriiska, China iyo kuwa kale. Qaybihii dambe ee warka ayaynu isla soo gaarnay. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayaa waxa uu ka digay dagaal ka qarxa deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanada ay maamusho Ahlusunna Wal-Jameeca. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay in Ahlu Sunna uga baxday ballamo ay la gashay oo ahaa in ilaa iyo 35 xildhibaan la siiyo, sida uu ka sheegay Dhuusamareeb wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uu sheegay in dowladda federaalka xilligan aysan u muuqanin mid wax ka hagaajinaysa deegaanada Galmudug, hase yeeshee ay burbur halkaasi ka wado.
Waxaan ognahay dowladda iyo Ahlu Sunna inay heshiis galeen. Waxaad ogtihiin in dowladdu ay qiratay inay ayada Ahlu Sunna gacanteeda ugu seexday inay siiso xildhibaano, haddana ay tiri waa ku soo xerogelinaynay oo waa sirayna Ahlu Sunna oo ballantii inay ay ka baxayso. Waxaan inii sheegayaa arrintaas inay tahay arrin aada iyo aada runtii looga naxo oona aada iyo aada u foolxun. Siyaasaddu waa xalraadin, siyaasaddu khiyaano maaha, siyaasaddu been maaha, siyaasaddu ballanka bax maaha. Waa hadalkii uu ku khudbeeyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah maalintuu doorashada u tartamayey, hadday tahay siyaasaddu khiyaano iyo ballanka baxna, waxaan rabnaa inuu maanta dadka inta soo hortaago u sheego inay siyaasaddu tahay in la isisiro, ballantana laga baxo, ayna khiyaano tahay. In Ahlu Sunna la siiyo annaga kuma aanan talinin 35 xildhibaan markii hore. Xoogaga siyaasadeed ee deegaanka kasoo jeeda ama dadka Soomaaliyeed lagalama tashanin. Dowladda ayaa khudbasiro heshiis kula gashay Ahlu Sunno, ayadaa ballan qaada inay siiso. Waxaan leenahay marka taariikhda Soomaaliya ee dib u heshiisiintana way ku jirtaa sooyaalkeeda. Xoog hubaysan oo siyaasadeed markii lala heshiinayo in wax loo gooyo waa dabiici soo maray. Anigaan in la hadlayo in hortaagan 270 iyo 275 xildhibaan ARS ay leedahay ayaan gacanteyda ku saxiixay.
Dhanka kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya loogu talagaleen xilligan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab ay ayaan darro tahay in xabad ay ka ridayaan Matabaan, isagoona uga digay ciidankaasi in ay goostaan amaba ay geystaan danabiyo dagaal, lugtana ay la galaan arrimo masiirigooda amaba mustaqbalkooda dambe maxkamad ay ku mutaysan karaan.
Waxaan rabaa inaan inta kale baaq uga jeediyo saraakiisha ciidanka ee kala hogaamiya guutada 15aad, qaybta 21aad, qaybta 21aad, guutada 15aad, NISA, ciidanka NISA ee dowladda federaalka ah meesha u jooga taliyaheeda, ciidanka Danab, taliyaha ciidanka Danab, taliyaha ciidanka Haramcad, taliyaha ciidanka Gorgor. Intaasba waxaan u sheegaynaa intaas oo guuto oo ciidana la iskugu geeyey Galgaduud oo la rabay saaka inay dagaal Shabaab ay kula jiraan deegaano kala duwan. Marka qaybta 21aad iyo guutooyinkeedii, ciidankii Danab, ciidankii Haramcad, ciidankii Gorgor, waxaa meeshaas loogu aruuriyey waa in colaad iyo dagaal iyo muquunin lagu sameeyo. Waxaan uga digaynaa saraakiisha inta ciidan aan sheegay madaxda ka ah in berri cidda lala xisaabtamayo colaadii meeshaas ka dhacdaa iyo dambeyadii dagaalka inay ayaga yihiin. Laga yeeli maayo. Haddaan aragnay kuwo leh annaga waa nala soo amray, yayna ku tashanin sharciga. Haddii cadaaladda gudaha dowladda ay gacanta ugu haysa amraysa, waxaa jirta cadaalad adduun aysan ka baxsan karin, waa inay xisaabta ku darsadaan.
Haddii dagaal uu ka qarxo deegaanada Galmudug u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk Soomaaliya xoogeystana, waxa uu sheegay in ay dhimanayaan oo keliya dadka reer Galmudug ah, isagoona ciidanka Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda dhexe ka dalbaday inay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara dagaal.
Waxaan gabagabadii aan rabnaa inaan mar kale ku celino shacabka deegaanka Galmudugna aan ugu baaqno wiilka xabadda ka ridaya dhinaca dowladda federaalka ah ama ka difaacaya Ahlu Sunno dhinaceeda ka socda ama ka shacabka ku dhimanaya deegaanka, intuba waa dad ka soo jeeda Galmudug, waxayna u badan tahay geeridaas inay hal guri ku badato. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa inay meel uga soo wada jeestaan nabadda, ku cadaadiyaan labada dhinac inaan colaad korkooda laga ridin oo aanan dagaal sokeeye laga abaabulin, oo ilmahooda dhinaca dowlad ka socda ama dhinaca Ahlu Sunno ka socda ama shacabka meesha ku dhaawacmaya, dhibaatada cidda looga soo tegayo waa ayaga.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa odayaasha dhaqanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca ugu baaqay in khilaafa ka jira lagu xaliyo wadahadal oo marnaba aysan dhicin in colaada loo durbaan tumo amaba lasii baambuuniyo.
Taasna waxaan rabnaa inaan u sheegno odayaasha dhaqanka deegaanka ayaan hadlaya, ma aha aniga odayaasha laga daabulay Muqdisho ee mishaariga ah ee dowladda ku jira bayroolkeeda la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa odayaasha dhaqanka ee dhabta ah, ama deegaanka ha ka soo jeedaan ama Muqdisho ha ka tagaan. Waxaan leenahay kaalintiinu ma aha keliya inaad xildhibaan xushaan, kaalintiinu waa inaad ka shaqaysaan nabadda deegaanka, waa inaad kala dhex gashaan kooxaha isku haya deegaanka ee Ahlu Sunno iyo dowladda ee federaalka ah. Waa inay kaalintiini lainku yaqaanay intaana siyaasadda lainkaga baahanin ee nabadeynta iyo nabadooneynta iyo dhaqanka iyo waanwaanta iyo dib u heshiisiinta inaad ku ekaataan ayaan inkula talinaynaa, oo aadan dhex boodin siyaasadda, oo aadan fiirsanin keliya kursi xildhibaan aa u qorayso iyo wixii aad maaragtay kula heshiilayd xildhibaankaas. Arrintu inaysan noqonin ee aada noqoto, taariikhdana way diiwaangeli doontaa, odaygii mas-uul noqda iyo odaygii waxgarad noqda iyo odaygii maaragtay noqda qof maaragtay qaada mas-uuliyaddiisa. Dadkuna waa la kala yaqaanaa, taariikhda ayaan lagu kala baro doonaa, ayadaana qof walba mas-uuliyaddeeda meel dhigi doonto.
Maraykanka ayaa warbixin faahfaahsan oo dul istaagaysa arrimo badan waxa uu ka soo saaray xaaladda wadamada adduunka ee dagaalka adag kula jira waxa loogu yeero argagixisada. Warbixinta oo qusaysa sanadii tagtay ee 2018-kii ayaa bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka lagu daabacay 1-dii Nofembar ee sanadani 2019-ka. Ugu horeyn, warbixinta ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadooda oo kordhiyay cadaadiska Al-Shabaab ay ku riixday kooxda inay bedesho xeeladahooda. Xoogaga xiriirka la leh Alqaacida ayaa u wareegsaday adeegsiga walxa qarxa iyaga oo ka baaqsaday fulinta weeraro toosa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Iyada oo cadaadiska uu jiro, haddana Soomaaliya ayaa weli gabaad u argagixisada, sababtoo ah kooxaha oo adeegsada qoysaskooda, ayaa warbixinta lasii raaciyey. Soomaaliya ayaa xubin buuxda waxay ka tahay isbahaysiga ka dhanka kooxaha la magac baxay dowladaha Islaamka oo qaybo ka mid ah Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Tani waxay fursad u siinaysaa in ay qortaan dagaalyahano cusub, qorsheeyaan howlgallo gudaha iyo sidoo kale dibadda, si la mid ahna lacago ay aruuriyaan, ayaa lagu yiri warbixinta. Warbixinta waxaa lagu soo hadal qaaday howlgallada ay fuliyaan Daacish iyo Al-Shabaab, waxaana 2018-kii lagu yiri weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan beegsiga huteelada, xarumaha dowladda iyo sidoo kale saldhigyada ayaa waxay yihiin kuwo u ogolaaday kooxaha inay qabsadaan hub, rasaas, dariis, agab ciidan iyo sidoo kale saanad. Warbixinta ayaa sidaasi lasii raaciyey. Sida ku cad warbixinta uu soo saaray dalka Maraykanka, dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhaliilay in wax horumar aysan ka samaynin xeerka la dagaalanka argagixisada. Sharcigan oo ay meel mariyeen golaha wasiirada ayaa haatan horyaala golaha shacabka, waxa uuna u baahan yahay aqrin saddexaad iyo sidoo kale meelmarin. Ma jirin isbeddel la taaban karo oo ku yimid qaabadhismeedka sharciga Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada iyo hanaanka sharci fulinta ee sanadkii 2018-kii, ayaa lasii raaciyay warbixintani ka soo baxday xukuumadda Washington. Amniga xadka Soomaaliya oo aad u dabacsan ayaa u sahlaya argagixisada in ay ka tallaabaan wadamada dariska ahna ay u gudbaan si halkaasi howlgallo ay uga fuliyaan, ayaa warbixinta lasii raaciyay. Gabangabadii, iskaashiga adduunka ee ka dhanka ah waxay ugu magacdareen kooxaha argagixisada, Soomaaliyana ay iska kaashanayaan xulufo badan oo caalami ah, ayay warbixinta tooshka ku ifisay, waxaana lagu sheegay in aysan ahayn mid aada u buuran sanadii 2018-kii arrintaasi iskaashiga gaabis badan oo ku yimid, iyadoona warbixinta soo jeedisay in sare loo qaado dadaalada looga taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab iyo Daacish oo qaybo ka mid a gobolada Soomaaliya ka dagaalama. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warka Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.